Sheegay 11-kii August maalintii ka dambeysay, waa aniga yidhi haddii Muuse dambiile noqon waayo, haddii Maxamed Kaahin dambiile noqon waayo, haddii kasaaqidka sirdoonka jooga dambiile noqon waayo, Maxamed dambiile ma noqonayo. Waxaa keliya u bannaan caaw oy samayn karaan inay sida Al-Shabaabka intay afka duubtaan ay halkaa igu dilaan. Taana diyaar baanu ahay. Inuu anigii buu yidhahdo xildhibaan dadkiisii ka wakiila oo dadka Somaliland oo dhan wakiilka inuu yidhahdo xasaanadan ka qaadiyo oo soo tariibiyo, wax la qaadan kara maaha, mana sii socon doonto taasina. Maalin dhaweytoole waa liigu dulduli gaadhay. Haddii lasoo daabaco kamaradaha madaxtooyada oo dadka reer Somaliland ay doonayaan dad cadaalad u taagan oo wanaag u taagan oo wadajir taagan yihiin, ha lasoo daabaco kamaradaha madaxtooyada. Gaadhigaa markii layga qaadiyey wixii laygu sameeyey, sidii laygu dhufan gaadhiga, gaadhigii qabaalka ahaa ee caddaa. Waxaan isku taagay inaan difaaco xorriyadda iyo xuquuqaha iyo waajibaadka ku xusan dastuurka qaranka qodobadiisa kala duwan, inaan difaacaan isku taagay. Waxaan isu xilqaamay inaan guud ahaan matalo shacabka markay madaxdu soo doortaan laga dhuunto ee aan danahooda laga hadlin. Markhaatina waad ka tihin. Umaan hadlin oo kumaan koobnaan baahiyaha gobolkii iyo degmooyinkii laga soo doortay, kumaan koobnaanin, markhaati baad ka tihin. Waxaan ugu koobnaan waayey, waxaan arkay haddii xildhibaan kale uu iga furanayo maad aragtay danaha iyo arrimaha Burco, Taboorun baan ka hadli lahaa. Haddii xildhibaan kale iga furanayo danaha iyo mushkiladaha iyo dhibaatooyinka ama waxa ka maqan gobolka Saaxil, inta Awdal baan ka hadli lahaa. Haddii uu xildhibaan kale iga furanayo Sanaag ama Sool ama Hargeysa, intii Awdal ee laga soo doortun baan ku koobnaan lahaa. Laakiin waxaad markhaati ka tihiin oo cid kasta oo Hargeysa ama Burco joogta ay markhaati ka tahay inaan waajibkaasi maalin walba xil saaranahay. Walaalayaal, xukuumaduhu markii dadkan loo shaqayn waayey, markii dadkan loo shaqayn waayey, markii dalkan horumarintii laga shaqayn waayey, la go'aansaday in laga shaqaysto, ayaa waxaa lala coloobayaa qof kasta oo caadooyinka iyo dhaqanada xunxun ee madaxdeenu ku dhaqanto ka jooga yidhahda, waa lala coloobaa. Horena waa loola coloobi jiray. Dhammaanteen waxayna mudan inaan difaacno xorriyadda iyo xuquuqaha, inaan difaacno. Haddii la yidhaahdo xildhibaan Maxamed Abiib ma hadli karo, haddii uu hadlana xasaanadda ayaan ka xayuubinaynaa, berri wariye ma ahaan doontid, berri ma ahaan doontid shadow minister xisbi matala, berri ma ahaan doontid sheekh masaajidka ka hadla oo dadka difaaca ma ahaan doontid, ma ahaan doontid, ma ahaan doontid. Anigu ma yihi qof in badan baan ka hadlay. Anuu dalkan baan leeyahay. Waxaan u istaagay inaan dadka noloshooda wax ka bedelo. Haddaan xildhibaan ahay iyo inaan horu socdana waan doonayaa. Ma yihi nin qarankiisa iyo dalkiisa khiyaameyn kara, ma yihi. Waa been rakhiisa waxaa la leeyahay Jabuuti buu tegey. Jabuuti mise xildhibaan baa tegey? Madaxweynahaa tegey oo hanti u taallaa oo guryo ku leh. Anigu hantina kuma leh, guryana kuma leh. Qofka doonaya inuu lacag uu dad dal shisheeya ama dad shisheeye lacag ka soo qaato dalkiisa baabiiya, intaanu taa qaadanin waxaa ka horreysa inuu qaato musuq maasuq ay albaabada la taagay inuu qaataa ka horreysa. Maanta oon idinla hadlayo, waxaa igu wallaahi bilaahi oo tallaahiya inaanay $1000 account Somaliland iyo mid dibadeed mid toona aanay iigu jirin. Waxaan idiin caddaynayaa inaanan baabuur lahayn aan ku socdo. Gaadhigaan wato Cabdiqani Maxamed Faarax baa gaadhiga yare maad aragtay crownka ah, saaxiibkaa baa Cabdiqani Maxamed Faarax gacan baa iskale. Gaadhigii gole ee watay oo lacag $7,000 oo geerashkaa yaalla ay kaga baxday maalin dhaweytoole waa liigu dulduli gaadhay. Haddii lasoo daabaco kamaradaha madaxtooyada oo dadka reer Somaliland ay doonayaan dad cadaalad u taagan oo wanaag u taagan oo wadajir taagan yihiin, ha lasoo daabaco kamaradaha madaxtooyada. Gaadhigaa markii layga qaadiyey wixii laygu sameeyey, sidii laygu dhufan gaadhiga, gaadhigii qabaalka ahaa ee caddaa, sidii laygu dhufan gaadhay ee aan qariyey anoo turaya danta dalka jilicsan ee ay baabiiyeen ee ay jilciyeen anoo turaya ayaan isu dhigay. Waxaa ka horreysay inaan baabuur idinka xado, inaan lacag guriyida ka xado, inaan hantiyda ka xadaa ka horreysay inaan shisheeye u shaqeeyo, dowladda shisheeye dalkayga u shaqeeyo. Laakiin waxay doonayaan inaanan difaacin dulmiga ummadda lagu hayo, taa kama joogsanayo. Waxay doonayaan inay iga aamusiyaan tooshka weyn ee musuqmaasuqa iyo karti darradan ku hayo, taana igama hor joogsan karaan. Ugu dambayntii waxaa la yidhi ninkanaynu golaha dhaafino, aynu dalka dhaafino. Aniga Maxamed Habiib waxaan ahay muwaadin. Dastuurka Somaliland ee 2001-dii la ansixiyey kama sarreeyo. Sharci kasta iyo xuquuq kasta oo ku xusan iyo waajibaad kasta oo ku xusan waa laigu leeyahay. Maxkamad cadaaladana.
Iyo sharci cadaaladana waa laygu qaadi karaa, laakiin sheeko laysku soo adaadiyey oo siyaasiyiin saaqiday iyo inamo yaryaroo qabiyaaladi daashatay isku soo aadiyeen, aniga laygaga qaadi kari maayo. Shacabka Somaliland intaa ka markhaati. Intaa markaan ka imaado, walaalayaal, golaha wakiilada waad ogtihiinoo berigii dagaalkii soo socday Yaasiin baanu dooranay Faratoon, anigu raggii doortaba Yaasiin yaanu dooranay. Waxaan islahayn ciidanka jidka raashinku hama maro Yaasiin hadduu intaa uu karti uleeyo. Maalmaha jidkuu marayey, maad aragtay meeshii maxaa la odhan Aray Caddeeyo dhulkaasuu marayey. Reer Sool xoog iyo xoolo iyo xeelad iyo xikmad waxay lahaayeen way la tegeenoo maamul bay ka dhisteen magaaladii Laascanood iyo eryadeeda. Sidee baan aniga iyo Yaasiin aan isku miisaan uga noqon karnaa Somaliland maanta? War miyaa golaha shacabka ee Soomaaliya miyaa loo dhiibaa qof Soomaaliya, qof Somaliland ka soo jeeda? Waxaa loo dhiibaa Golaha Guurtida lagu maamuusaa, maadaama aan cashuur laga soo qaadin, maadaama aanay matalaad ku lahayn, maadaama aanay deegaankaasi ka shaqaynin, dadka deegaankaas ayaa loo dhiibaa. Inuu anigii buu yidhahdo xildhibaan dadkiisii ka wakiila oo dadka Somaliland oo dhan wakiilka inuu yidhahdo xasaanadan ka qaadiyo oo soo tariibiyo, wax la qaadan kara maaha. Mana sii socon doonto taasina, mana sii socon doonto. Intaa markaa ka imaado, waxaan kelmado kooban oranaya ree Awdal. Waxaanu ree Awdal waxaan diiday inaan annagoo dalka u turayna jile xaaladda uu ku jiro. Waxaa lanagu sanduleynayaa oo na lagu garaacaya waa xilal deegaan keliya urursaday: madaxweynaha, jananka militariga, jananka booliska, jananka sirdoonka, xeerlaaliyaha guud, maxkamadda. Waa sideed doon ilmaadeero weeye. Aniga ima xukumi karaan, eedna iguma soo oogi karaan. Dadka reer Awdalna waxaan u sheegayaa, wuu dhammaaday waktigii intaasi aynu daawan lahayn, way dhammaatay. Reer Sool way tegeen, laba deegaan baan ku soo hadhnay. Waa inaan dalka taladiisa qaybsanno, waa inaan dalka taladiisa oon kuraasida cadaaladda ee ummadda u xaq sooraya waa inaan qaybsanno. Waxaa intaa dheer wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka arrimaha dibadda, maaliyadda, garyaqaanka guud, maxaa la yidhahdaa, auditorka general, auditorka guud, deegaan kaliya haysta. Marka waxaan ahay ninka soo eedaynaya, ka xidhaya, ka eryanaya, ka caayaya iyo ka joogaaba dee isku mid yihiin. Anigu moralka dadka kama shaqeeyo, moralka ma ilaaliyo dadka. Dadku waxay jecel yihiin ma ilaaliyo. Waxaan ilaaliyaa dastuurka waxa ku qoran baan ilaaliyaa, sharcigiiaan ku heshiin waxa ku qoran baan ilaaliyaa. Maanta laga bilaabana waxaan hormuud ku ahay in arrintaa wax laga qabto oo aynay soconaynin, dulqaad dambena ma soconayo. Waan qaybsanaynaa talada dalka, waan qaybsanaynaa oo wada yeelanaynaa. Haddaynaa wada yeelanna, ninkii gaaru yeelan karaya xoog ku haysan karaya ku haysta. Dee arrimaha cabsigelinta ee hanjabaadaha socda ee waxaad arkaysaan wiigagan, waan dilaynaa qofkii naga hor yimaada, waanu soo dhimanay. Waar wixii loo soo dhintay 1991 buu dhammaaday. Dadkani dastuurka wixii aan ku wada yeelanay baa inaga dhexeeya, wax kale inagama dhexeeyaan. Anu kugu qabsan kari maayo waxaad jeceshaad xusayso, xaq baad u leedahay, waa dimuqraadi dalkani. Anna waxaan xusaya laygu qabsan kari maayo, waa dimuqraadi dalkani. Waxaynu ku dhaqmaynaa wixii aynu ku heshiinay ayaa inagu dhexaynaya. Haddayna taasi inaga dhexaynayna, ciddii diidan ha cadayso, bannaanka usoo baxdo. Dadka reer Awdal waxaan leeyahay, Maxamed Abib maalin keliya laaluush idinmaa siisan, waan idiin ballan qaaday. Maalin keliya miisaaniyad ayna waxba idinku jirin maana sixinin. Maalin keliyaata meel laydinku xadgudbayo maan istaagin. Maalin keliyaata iyadoo laydin dulmiyayo kamaan aamusin intii karaankayga ah. Maalin keliyaata meel laydinku bahdilayo beriis kamaan cunin. Ceeb bay idinku noqonaysaa haddii dadka idin matalaya ee madaxda alla hortiina lagu bahdilo. Ceeb bay idinku noqonaysaa, sharaf dhac bay idinku noqonaysaa. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayaa idinla yaabi doonta. Taa macnaheedu maaha inaad dagaalantaan, inaad qoryo qaadataan, laakiin waa inaad dareenkiina muujisaan oo dadka idiin adeegaya dareenkiina ku muujisaan oo daba gashaan, oo kuwa qurbaha ku soo raagay een idin matali karin iyo kuwii 30-ka sannadood dhagaha laga dhirbaaxayay, Hargeysa lagu dhirbaaxayay ee lalahaa dalka ma lihid, kuwaa inaad daba gashaan xaqu laydinkuma leh. Dadka Soomaaliyeed o dhan baa idinla yaaban. Ma kala taqaanaan ninka idiin hoolhoolaya iyo ninka idin hagaajinaya, ma kala taqaanaan ninka idin dilaya iyo ka idin noolaynaya, ma kala taqaanaan. Haddii wixii 3dii sane aan ka shaqaynayey uu qalad ahaa oo uu baadil ahaa oo idaan ku qanacsanayn, waxaad leedihiin Maxamed Abiib guilty iyo not guilty, dembigaa waad qabtaa iyo ma qabtid baa laydinka doonayaa inaad ku heestaan, ood suuqa Boorama kaga heestaan, ood kaga heestaan Saylac, ood kaga heestaan Lowyacado, ood kaga heestaan Baki, ood kaga heestaan baa la doonayaa, maxaa la dhahdaa, Boon iyo.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatar, saan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa, guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeena ha keenina, ka daaya.